Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa sidoo kale maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay 72 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadan ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo 72 sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiira dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad, xubno ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa ciidamada booliska gobolka Hiiraan ay soo bandhigeen gaadakacyaar ay ugu dabaaldegayaan sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ku aastaysan. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa waxa uu u hambaliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanad guuradii 72aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1943-dii. Waa ciidankii ugu horreeyey ee la dhisay ciidamada qalabka sida. Waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saraakigaas Maxamed Sheekh, taliya ku-xigeenada Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, taliya ku-xigeenada, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe iyo kuwa hoose, alifley iyo dabley iyo xasuustooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku ciida ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Sheekh Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo soo maray dhisitaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliyeed oo mar dheer la asaasay oo maanta 70 iyo dhowr sano laga joogo asaaskoodii, runtii u dhabar adeegeen waddankeena, xornimadana qayb libaax ka qaateen oo annaga aan goobjoog u ahayn. Markii lixdankii la gaarayna, intii ka horreysay ayaga calanka Soomaaliya ahaayeen. Waxaa lagu wareejiyey kadib Jenaraal Daawud Maxamed Abshir ayaa ku wareejiyey. Waxaa madaxweynaha maalintaas Aadan Cabdulle Cismaan ayaa ku wareejiyey. Adiga nafteyda waxay farxad iyo maalintaas inaan goobjoog u ahay waan joogay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Waxaa farxadda ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan, sida ugu dhabar adeegeen booliska iyo gobolka Hiiraan dhibaatooyinka iyo wax walbaba. Waxaan leeyahay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Waxaa farxad kaleeto noo maanta wasiirkii amniga gudaha noola joogo oo fariimo badan asiga loo dhiibay oo ka soo jawaabi doono hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanaday wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isagoona u hambaliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan baahida haysata ciidanka booliska gobolka Hiiraan.
Waa marka ugu horreysa inay yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta jirsaday 72 sano. Waa sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalintii la aasaasay. Waxaan hambalyadan tegayaa dhammaan laga bilaabo dabley, saraakiil, saraakiil xigeen, taliyayaal, dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo carruurtooda oo aan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, qabadaha haysto ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waa la soconnaa in ciidamada ay isugu jiraan qaar xuquuqdii hela iyo qaar aan xuquuqdii helin. Waxaan ku dadaalaynaa inta xuquuqdooda aan helin in xuquuqdooda la siiyo, oo aan ka shaqaynaynaa, taliyahan aan ka codsanaynaa inuu loo soo gudbiyo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.